Guddida beelaha Dir oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Saba ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay gobolka City ee dalkaasi Itoobiya. Dagaalkaasi oo u dhexeeyey Soomaalida halkaasi degan iyo Canfarta, waxaana kulankaasi ugu horreynba ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawan, isagoo ku baaqay dadkaasi nabad.
Haddii aanu nahay beelaha Direed ee halkan maanta fadhiya ama hoggaankoogii kumeel gaarkaa baanu nahay, waxaan halkan maanta ka sheegaynaa in aan ku boorinayno, aan ku dardaarmayno, aan ku ducaynayno in dadkaa walaalahaa la kala badbaadiyo, in dib loo dhigo, in dagaal wiil baa ku dhashay wiil kuma dhasha arrintaa iyada in hoos loo eego. Waxaan ku dardaarmaynaa nimankaa Madooba Dir ee dhibaatada badani ku dhacday, ee gandahoogii baaqay, ee ugaaskii Ugaas Mustafa baaqay, ee dhibta halkaa maanta ka taagan ee dhimashada joogtada, waxaanu ku dardaarmaynaa dowladda federaalka Itoobiya iyo kililkaba iyo kililka qaybta kale Canfurta ee ka soo jeedaba arrintaa iyadaas inay sumig iyo miisaan laba hoos loo eego. In badan baan runtii aanu ka aamusnayn, ilaa iminka waxaanu diyaarunahay haddii la yidhaahdo arrintaa iyadaa in walaalnimo iyo wanaag lagu dhammeeyo dadka walaalaha ee iska halkaa dhibtu ka dhacayso. Waxaan kaloon caddaynaynaa in aan haddii ay joogsan weydo oo arrintaa ay joogsan weydo ragga halkaa ku dhimanaya Madooba Dir inaan dadkii la dhashay nahay.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Maxamed oo Cabdi Ismaaciil, wasiirka hore wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cabdi Siciid Faahiye, Ugaas Xuseen Cismaan iyo Suldaan Haaruun Sheekh Maxamed.
Arrin iyo adduun iyo talaba doorka aanu ku leenahay ee walaalayaha naga mudan yihiin waanu qaadan doonaa insha Allah. Taa ha ku bishaaraysta Ciise Madooba Dir waa niman Dira, waa niman Soomaaliya, waa run, laakiin farba far ku xigtaa lagu kabaa. Doorkii walaalnimaday lahaayeen waa qaadanaynaa waajibkeeda insha Allah. Taasina waa sidaa.
Guud ahaan gobolka City iyo dhulka deegaanka ee Ciise degaan ee dalka Soomaaliyeeda ee Soomaalida Itoobiya ee laga xukumo kililka shanaad, baaqii ay soo jeediyeen odayadu ayaanu ka jawaabaynaa. Jawaabtiina waxa weeyaan waa niman Direed, waa niman Soomaali ah. Marka hore waad heshaan wixii aad u baahnaydeen, walaalihiin aad uga baahnaydeen waad helaysaan, waa laydin garab joogaa heel iyo hooba.
Walaalaha baaqa soo jeediyey ee maanta nala hadlaya yidhi waxaan rabnaa inaad baaqayga kor u qaadaan, waanu taakiidinaynaa baaqoodii, baaqooda waan tixgelinaynaa, si gaar ahaana waanu tixgeli doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan leeyahay dadka dagaalkaas inay dowladdu si dhaqsa usoo dhex gasho aad baan ugu baaqayaa, ta dhexe iyo tan gaar ahaaneeda Soomaaliyeedba.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, waxaana uu yidhi:
Waxaanu kaloo u sheegaynaa dadka Ciisaha ee Direeda walaalahood inay garab taagan yihiin, iyagoo nabadiina la doonaya, wax alla wixii waxtarahee kale ay u baahdaanna la garab taagan. Maanta 150 sannadood kadib waxaa u suura gashay inay ku dabaaldegaan, iyagoo ku dabaaldegaya ciiddii beerihii u soo baxay goosashadoodii. Taana waanu ku taaneedeynaynaa annagoo ah golaha guurtida beelweynta Direed, waanu ku taaneedeynaynaa.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.